Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallahi bilaahi daqiiqadan waa
War bal soo dhawaada. Soomaali hore waxay u maamaaday, nin aan yaab arkin ayaa waxa uu dhahaa yaab ayaa arka. Daba kan yaabka arkin muxuu leeyahay? Marka igara laqada salaanta iloobay, because muuqaalka ka hadli rabo waa muuqaal si dhanba argagax ah. Ugu horreynba sida dhaqanka noo haddii ataa qofka nagu soo subscribe soo kale muuqaalkan laga mahadsantihiin. Saacado yar ka hor waxaa diinta ka baxday Fartuun Balbalaarka. Yacni ereyada ay ku hadashay waa ereyo saxiixa oo diinta looga baxayo. Fartuun Balaarka waxaa lagu ogaa qof yacni dhanka diinta miyaysan uga fijirin maalmihii hore. Waxay leedahay marka haddii aan awoodo diinta ka bixi karo waa uu ka bixi lahaaba. Dabcan muuqaalkeeda ma sii fasiri karo because ereyo dembiga ka buuxo. Ugu horeynba horta Fartuun Balaarka maxay leedahay? Muuqaalkeeda bay la daawada.
Nolol mehe lagu jiri karee. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee. Qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahay, nolosheeda inta ka dhiman aa ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa. Fucking caawa jareertay igu kacsan tahay, habeenkay igu kacsan tahay, ma arki, ma ogtahay horta, mana isoo qabsanayaane.
Okay guys, Fartuun Balaarka xagga ii dhig. Horta aniga Fartuun Balaarka uga fimaayo, waxba kama sheegaayi, laakiin ereyada ku hashto waa erey lagu gaaloobi karo. Balbalaarka soo tag. Social media qofkii soo galo laba wado ayuu mid qaadaa. Labadaas wado midna waa waali, midna waa faa'iido. Qofna uu ku waalanaa oo dharka ayuu ku dhiganayaa, diintana uu ugu baxayaa. Qofna uu ku faa'iidayaa oo social media wuxuu u imaada dantiisa ka helayaa. Inaa fahantina rajeynaa. Balbalaarka waxaa dhihi karaa marka waalidii qaaday ya weyga hadda ay samaysay ee gaalnimada ah, waxaa nin kastii ah inay beri katiinada soo xirato, marka dharkii tuurato, timihiina banaysato, because social media haddaa iimaan lahayn waa kugu dhamaatay.
Nolol mehe lagu jiri karee. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi.
Wax walbaa ku hadlaysid ma kuu xisaabsan, waa iska hadle, isma ogid. Hadda Balbalaarka ereyada ay ku hadlayso aniga dembina leeyihiin, ayada dembi lama aha, isma oga. Macnaha waxay ku hadashay dhan ma xisaabsan. Waxaa laga yaabaa video markuu dhammaaday ee duubta kadib ay social media dhigto, misna ay aragto dadka falcelintooda, inay naxdo, isdhahdo war saa maxaa u samaysay, war sidaa maxaa u samaysay, markaasay ka shalaynay. Laakiin intuu videoga socday isma ogaba. Ya waxaa maqli jiray isma oga uunsi beeshidaysaa. Balbalaarka markada wadadaasay qaatay. Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo hanuuni. Walaa ereyada ku hadashay waxaa waajiba marka in shahaadada islaamka loo qabto ayaa waajib ah, maxaa yeele waa erey diinta looga bixi karo waxaas oo kale. Mar guys, halkaas ugu baxayaa kulliga waxaa dhaho ma aqaani. Ilaahay soo hanuuni. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Nolol mehe lagu jiri karee. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay.
Khalaas.
Nolol mehe lagu jiri
Afweyne, afweyn, waa ogaa inaa hoogaan iyo ba'an soo Yaa.
waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, Gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay.
Kaalay, jareerta madaa lacag u dhiibtay? Xoolo adigaa soo shaqaysaa aa jareerta u dhiibatay. Baastarad baa tahay kalabada inaa waxaan soo wadidna mar horaaba ogaaba, because markaa khaniisiinta hore cararaysid, fadadaada ii soo dir, waxaan kale ii soo dir, heblaayo qaawanta aa ku haysay iyo blue makeup aad daba ordaysay.
Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas kun doolar nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa. Muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha.
Horta waaba ogaa inaad soo wadid.
Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee.
Mideeda kaleeto, horta jareer maba tihidba. Jareer waa dad Soomaaliya, maba tihidba.
Qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabbo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso.
Asalkaaga inaan soo baaro weeye, ma fahanti? Awalna diin maba aada haysaninba. Ma naag lacag darteed Yaa oo Christian u raadinayso, lacanada ha kugu dhacdo, 50 jir ha kugu dhacdo, baastarad baana taa. Tan meesha lagu arka kow ha looga siiyo, haba la dilabo, nacalada nacalada dhish.
Waxaa adduunka u jeceshahay waa
Jareer maba okide weligaa, jareer kaa folxun oo jareer kaa liita weligay ma aragaa ku dhah. Wallaahi jareer kaa folxun inaan arag maba tihidba saaxiib. Jareer waa ku qaraabataa ee hobarta ku dhashay meeshay kaa keentay keenaan ku dhah. Diinta waa ka baxaya, saanaab uga baxday, gaal baaba tahe.
Nolol meel lagu jiri kare.
Oo nolosha
Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay.
Oo Balbalaaray, ma adaa cawaadaysa maanta oo dhahaysa $1000 haddaa hela diinta waa ka baxaaya? Naaya, 90-ga life aa dul saaran tahay. Geemaa lagu waxaa lagu geemaa ciyaartaa. Qof walba oo life saaran waa soo qabanaysaa, geemaa la ciyaaraysaa. Ugu yaran 6 sac, 7 sac, 8 sac, 9 sac, 10 sac, 11-kii ma seexatid, ma huridid. 90 life asaa u dhex taagan tahay. Dad lacaayo oo dabadooda laga sheekeeyay iyo hooyo lacaayo iyo aaba lacaayo unbaa kaa dhumeen, ma fahantay? Diinna ma lihid, dhaqanna ma lihid, maxaa lahay, nidaamna ma lihid. Diinta Islaamkana sharciyadeeda saan maahan, ma fahantay? Sharciyadeeda maaha qof walba inuu wax walba afkiisa ka dhaho misena siduu rabo u caytamo. Hadda Ilaahayna waa isku dirtay, Islaamkana waa isku dirtay, ma fahantay? Saas dhanna inaa u hadasha maa. $1000 dartiis diin haddaa oga baxeyso, ooga baxa baa. $1000 ka badan waa haystaa. Naag feero weyn oo aqli laba waa waaye, ma shaqaysatay he ish.
Nolol meel lagu jiri kare. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay.
Subxaan Allah.
Diintan waa ka bixi lahay.
Subxaan Allah.
Wallahi bilahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa. Muslimnimadana waa ugu bixi lahay.
Soomaalidii oo noocana maaragtay social media kusoo batay.
Waxaa jareer aa ku qabadee.
Maalin walba waxaa arkaysaa qof diintii ka bax dhahay, qof diinta u gafaay, qof waxaa arkaysaa hooyaday aabahey mataqaanaa iyo abtiga i kufsaday oo meel inuu soo fadhiiso ku hadlaayo.
Qabiil inaa galo, qabiil kala sheegto, magac cusub Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahaa
Dhaqamadana aad ugu soo batay. Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Nolosheeda inta ka dhiman
Dad lasoo diro waa dadkaani oo ummadda inay fasahaadiyaan u imaada waay.
Dhihi lahaa waxaa adduunka
Qof noola wuxuu ku dhaha mataqaanaa abtigaa mataqaanaa ii galmooday amba adeerka ii galmooday. Waa kana maantane wax yar haddii laysi diinta ka baxay taagantahay.
Caawa jareer
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Habeenkay ugu kacsan tahay ma arki, ma ogtahay? Nolol meel lagu jiri kare. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay.
Laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah.
Wallahi bilahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa.
Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Intaas kun dollar nolosheeda aan ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa. Muslimnimadana waa ugu bixi lahay.
Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah.
Wallahi jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee.
Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinik.
Qaliil inaa galo qabiil kala sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu khasbayso.
Ducada markaada kale ku anfacayso. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo walaashay Fartuun.
Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahaa nolosheeda inta ka dhiman
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ka imanaysa dhihi lahaa waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Wallahi nus sac muslim ma ahaan lahayd, waa ka bixi lahaa. Fucking caawa jareertay igu kacsan tahay, habeenkay igu kacsan tahay, ma arki, ma ogtahay horta mana isoo qabsanayaan.
Ilaahay ha kusoo hanuuniyo walaashay. Waxyaabaha qaar kafta ma galaan. Subxaan Allah.
Cawaantii magaca islaamnimada nala wada jirta caawa waa baxday.
Caawa waa gaaloobi lahaa.
Already done, waa tagtaa $1000 darteed
Gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahaa, diintan waa ka bixi lahaa.
Oh, raqiis waaye.
Wallahi bilahi daqiiqadan waa gaaloobi lahaa caawa. Intas $1000 nolosheeda aan ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahaa caawa.
kun doolar ku raaxaysan Malaaxa taala. shan kun iyo lix kun baa dadka inta loo dhiibay suuqa kusoo burburiyaan.
Muslimnimadana waa ugu bixi lahaa. Wallahi jareer qabiil maaha.
Teeda kale, jareer maxaa afka ugu wada suranaysaan maanta?
Qaliil inaad galo, qabiil kala sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso.
Adiga cabaadaya. Sababta dadka lacagta rabta inaa galbeedka ku cuntay aad dhahdid markii lagu diidan waa bixi
Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahaa
Saaxiib waa ku days.
nolosheeda inta ka dhiman
Adiga ninka kiristaanka ahayo America ama Yurub ku nool isku mid baa tihiin, diinta kusoo laabo. Haddaad rabinna suuqaaga nala dhaaf.
Wallahi nus Nolol meel lagu jiri kare. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahaa.
Mugo hadda ashahaadka dib u soo qoro.
Haddii la gaaloobi karo intas $1000 lagu siin lahaa, gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahaa, diintan waa ka bixi lahaa.
Muslima ahay iska
Wallahi bilahi daqiiqadan waa gaaloobi lahaa caawa.
Waaba ku taageeri jiray
Intas $1000 nolosheeda aan ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahaa caawa. Muslimnimadana waa ugu bixi lahaa.
Aboo Fartuun Balbalaarka goormaa waalatay?
Wallahi, jareer qabiil maaha.
Jareer weynaa la dhahaa xitaa ka dhalatee.
Waxa jareer qaladee. Qaliil inaad galo, qabiil kala sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu khasbayso.
Goormaasaa noqotay?
Oo waa waalata.
Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahaa.
Walaalay, wadaadaa loo waco gabarta, waa waalata. Naag dhanoo jareer weynaa oo dhehayso qabiil xumaan ka dhalday.
Dhimanaysid liidhihi lahaa.
Qabiilkan yaa kuu bedelaya?
Jeceshaa waa helaysaa.
Yaa kaa bedelaya?
Wallahi musax muslim ma ahaan leen, waa ka bixi lahaa.
Diinta dhanba.
Fucking caawa jareertay igu kacsan tahay.
Inaa War gabartaa shahaadku qab.
Habeenkay igu kacsan tahay.
Gabartaa shahaadku qabdheer.
Fartuun Balbalaarka oo tiri waan gaaloobi lahaa haddii lacagtii adduunka laysiin lahaa. Ila dhegaysa. Beesha Jareerweynena afka ku dhufatay, si xun u bahdishay inay beesha Jareerweyne ahayn beelba. Waa tan.
Wallahi billahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawo.
Subxaan Allah.
Intas $1000 nolosheeda aan ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallahi jareer qabiil maaha.
Jareer qabiil ma aha.
Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee.
Ota afkeyga. Aniga ma afkayga. Ota.
Qalin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Danta igu qasbayso.
Fartuun Balbalaarka waa fanaanada kasoo jeeda Soomaaliya ayaa tiri waan gaaloobi lahaa haddii lacagtii doono laysiin lahaa adduunka intaan joogaan ku raaxaysan lahaa.
Wallahi haddii caawa la gaaloobi lahaa. Nolosheeda inta ka dhiman
Ota. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
ka dhimanaysid liidhihi lahaa. Waxaa adduunka u jeceshaa waa helaysaa.
Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay shahaadada qabso oo Ilaahay u soo noqo.
Muslim ma ahaan lahayd. Waa ka bixi lahaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Fucking caawa jareertay igu kac.